Khudbadda hadallo badanoo waxaa ku jira, haddayduna akhridaan qoraalka hela, hadallo badanoo waxaa ku jira ligar u yahay.
Markaa waxay ku darsadeen baad leedahay waxqabadada xukuumaddii ka horreysay.
Dabcan haa, ololihii Waddani wuxuu ku galay inuu ka soo hor jeedo MOU-ga ama heshiiskii fahamkii lala saxeexday Etoobiya. Meelna madaxweynuhu kagama hadal waxa uu ka qabo heshiiskaas.
Bulshadu waxay isweydiinaysaa, marka laga yimaado qaramaynta, madaxweynuhu maxaa uu idiin sheegay 120-ka cisho uu qabtee muuqda?
Waxyaabo dabcan lagu saluugaa dee way jireenoo muhiim ahaa oon u baahnayd in la caddeeyo, dee kuwan aan idiin sheegayaa ka mid yihiin. Waxyaabo dee qiimo lahoo qabsoomayna waa jiraanoo taana qaramayntu ay.
Waxaa hadda soo dhammaatay khudbad sanadeedda dastuuriga ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu saaka ka jeedinayay baarlamanka. Waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo ka mid ahaa xildhibaanada saaka fadhiga ka soo qayb galay. Xildhibaan, khudbaddii madaxweynaha saaka bal maxaa kaaga baxay adiga?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Khudbaddii saaka qodobada ugu muhiimsanaa ee ku jiray waxaa dabcan ka mid ahaa qaramaynta ka socota bari. Runtii waa wax lagu diirsado, waa waxqabad wanaagsan oo iminka socda, waana wax insha allahu dee laga dhul sugayo weeye. Khudbadda labada waxa weeyaan waxa madaxweynuhu yidhi iyo waxa aanuyna odhan labaduba muhiim bay ahaayeen. Marka anigu labada waxbaan isleeyahay waxaanuu odhan baa malaha ka sii muhiimsanaa. Ololihii Waddani wuxuu ku galay inuu ka soo hor jeedo MOU-ga ama heshiiskii fahamkii lala saxeexday Etoobiya. Meelna madaxweynuhu kagama hadal waxa uu ka qabo heshiiskaas iyo wax uu wax ka mid ah oo ku jira toona meelna kagama hadal, meelna kagama hadal xaaladda Sooliya halkay marayso, marka laga reebo inuu si uun u yar tilmaamay safarkii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid Laascaanood. Marka waxaan isleeyahay waa khudbad xoogaa malaha ligar u taallay. Ligarka dadku malaha ma wada fahmaane, dul iyo daabac baa shilinka loo tuuri jiray, hadduu dhexda u yar istaago waa ligar baa la idhaha. Khudbadda xoogaa ligar bay u yar taallay.
Miyaad saluugtay marka adu khudbadda?
Waxyaabo dabcan lagu saluugaa dee way jireenoo muhiim ahaa oon u baahnayd in la caddeeyo, dee kuwan aan idiin sheegayaa ka mid yihiin. Waxyaabo dee qiimo lahoo qabsoomayna waa jiraanoo taana qaramayntu ay. Baarlamaanadu uma shaqayn karaan si cashwaa'i ah, waa in si nidaamsan dee loo shaqeeyo. Tirada golaha 82-ka xubnood tirada soo doorata tiro la mida madaxweynaha soo doorata. Waxaa loogu talagalay khudbadda inuu sanadka uu hordhac uga dhigo waxa ku wada shaqaynta labada gole si ay dee u wanaagsanaato, maxaa xeerar ka soo socda, waana waxyaabaha lagu darsan karo. Tusaale ahaan ee ka maqnaa khudbadda, imise xeer baynu ka fili karnaa madaxweynaha inay nooga yimaadaan sanadka gudihiisa, waa maxay barnaamijyada soo socdaa ayaa dee loogu talagalay. Baarlamanku xaq buu leeyahay hadduu dee wax weydiinayo inuu dalbado isagu, laakiin uma taala sidan kale.
Ugu dambeyn xildhibaan, bulshadu waxay isweydiinaysaa, marka laga yimaado qaramaynta, madaxweynuhu maxaa uu idiin sheegay 120-ka cisho uu qabtee muuqda?
Waa meelahan malaha kelmadda u isticmaalayaba ligare. Marka la iigu daro waxqabadka madaxweynaha, waddada Bakiyo Boorame ee 3da sannadood ku jirtay miisaaniyadda, dee waxaan u arkaa inaanay sidaa sax u ahayn. Marka khudbadda hadallo badanoo waxaa ku jira, haddayduna akhridaan qoraalka hela, hadallo badanoo waxaa ku jira ligar u yahay.
Markaa waxay ku darsadeen baad leedahay waxqabadada xukuumaddii ka horreysay.
Dabcan haa.
Waay xildhibaan, waxaad ka hadashay MOU-ga. Madaxweynaha Somaliland waxaan la soconnaa marka la doortay inuu Jabuuti iyo Etoobiya waddamada ugu horreeya u tegi jiray ee ahaan jirtay. Somalilandna waxaa la sheegayaa meeqaamkii Etoobiya dhinaceeda inay hoos u dhigtay heshiiska ay Soomaaliya la gashay awgeed. Marka MOU-ga caddayn waayey madaxweyne Ciro markii mucaaridka ahaa iyo arrimahaasa iminka meeqaamkii hoos lagu dhigay baad leedahay, dowladduna xukuumaddan cusubna loola kulmi lahaa Etoobiya ay loo kulmi lahaa.
Dee ma aqaan sababta Etoobiya go'aamada ay gaadho u gaadho, anugu ma aqaan. Keliya waxaan sheegayaa bulshada reer Somaliland, weliba khaasatan Muwaadiniin badan oo gobolka aan ka soo jeeda ee matalo waxay ku doorteen waxay ahayd MOU daas buu ka soo horjeedaa. Maalin qura madaxweynuhu inama odhan waan ka soo horjeedaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.